Agaasimihii hore wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Axmed Maxamed Cagaweyne, oo la hadlayay warbaahinta kala duwan ee dalka, ayaa si diiran usoo dhaweeyey tallaabadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku aadanayd ka hortagga xanuunka fayraska coronavirus oo adduunka si weyn ugu fidaya. Waxa uu tilmaamay Maxamed Axmed Cagaweyne in arrintaasi ahayd guul Somaliland usoo haystay iyo dadaal ay samaysay xukuumadda hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadiyey in dib loo furo guud ahaanba ururadii siyaasadda, islamarkaasina ay soo baxaan ururo cusubi. Waxaa kale oo fariin dheeraada u diray xisbiyada qaranka, isagoo ugu baaqay in ay soo dhoweeyaan fariinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku aadan furashada xisbiyada qaranka.
Horta madaxweynuhu aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Goor hore ayuu awarenesska ama digniintaa bixiyey. Madaxweynaha waxaa kule waan ku hambalyeynayaa inuu digniin hore mar hore bixiyo. Waxaa leeyahay shacabka Somalilandna arrinkaa waa inaynu feejignimo weyn ka qaadanaa. Xanuun halisa weeye, hadduu ina soo galo maxaa halis weyn buu inuu keenayaa. Taladaa madaxweynuhu qaaday waa tala hore lagu farxo. Wadamo badan oo aan talada madaxweynuhu qaaday aan qaadin baa jira. Waxaa leeyahay arkaasna waa arrin very important oo ah inaynu diyaargarowno, tiimamkii la sameeyo, la taxadiro. Dadkaa socotada ah waa dugus furmaa, dad arday baa naga joogta, ganacsata naga joogta. Marka arrinkaas waa arrin aad iyo aad u baahan, madaxweynuhu ku ambaalaynaya, halala shaqeeya kule madaxweyne arrinkiisaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay dadku aday ku doorteen, adaa waddanka madaxweyneha ka ah, adiga ayaa ah ninka waddanka maaragtay Ilaahay talada u dhiibay. Waxaan leeyahay adigu walaal weyn noqo oo wixii maaragtay wixii waddanka uu ka maarmi waayo, hadday tahay xagga wada hadallada Soomaaliya, hadday tahay xalinta khilaafaadkan xusbiya dhex taagan, waxaan leeyahay madaxweynaha adigu walaalkii weynaa noqo. Xusbiyada mucaaradkana waxaan leeyahay war 2 sano ayaa dadka ku hor joogteen, maxay leeyihiin commissionkaa bedela. Commissionka markii laidiga bedelay haddana wax kalaa qabsateen. Dadka ummadda ka daaya walaahowga faraha badan iyo qayladii buuqan ka daaya.